Nabaddu iskama timaado. Nabadda rag baa u dhintaa, iyada waa loo dhintaa. Alla ya raxman raxiimiin, rag u dhinta baa jira oona hadda ognahay oo taariikhda xusi doonta. Waxaanu u baahannahay waa nabad, waxaanu u baahannahay waa horumar, waxaanu u baahannahay waa dadkeenna iyo dalkeenna oo ku naalooda oo hela noocawda nabadda iyo qarannimada iyo wanaagga ayaynu u baahannahay. Waxaan salaamayaa madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka ka socda. Waxaan salaamayaa siyaasiyiinta labada darafba ee qiimaha badan. Waxaan salaamayaa madax dhaqameedka labada dhinacba. Waxaan salaamayaa haweenka qiimaha badan hablaha ka jooga. Waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka halkan. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Farxad weyn oo aada u qiimo badanna runtii way ii tahay maanta. Waxaa mahadda labaad aan siinayaa madashan qiimaha badan ee teetalkeedu yahay Ibafurka Nabadda Sanaag, oo teetal aada u qiimo badan runtii ah, sidaa uu guddoomiyaha baarlamankuna ka dhawaajiyey, inankii xafladda qabtayna uu ka dhawaajiyey, rag badanna ay ku raaceen. Waxaa mahadda labaad leh inankaa reerka qiimaha leh ka soo jeeda, Nuux, ee xafladda raganimada ah sameeyey. Runtii da'diisa iyo markaad isu eegto fekerkaa qiimaha badan ee uu sameeyey, dee waxa weeye ninka raggay ma dhuunto qiimaha badani. Mabruuq adeer, waad mahadsan tahay. Halkan waa la tilmaamay oo la sheegay tol iyo abtiyaal ayaa hadalkoodii iyo kulankoodii iyo wadaqadayntoodii iyo is-araggoodii uu Ilaahay ku barakeeyey oo ka dhacay. Wax weyn weeye, wax qiimo badan weeye. Taariikhda gobolka Sanaagna rag baa ka sheekeeyey, guddoomiyaha baarlamankuna waa ka sheekeeyey. Nabaddu halkay ka ukuntay ee ka bilaabatay Ceerigaabay ahayd. Marka nimanka reer Hawdku, Wasiir Qabi baan sheegayaa, dee faan bay dhinac walba nagaga miisaano, waa niman nagaga adag xagga faanka. Marka halkanay nabaddu ka bilaabatay waa Ceerigaabo, halkay taariikhiyan mid ay buug badan lagu qoray oo af badan lagu qoray, iyadoon dowlad haysan dadku ay isu yimaadeen, ay waxoodii isu celiyeen, ee nabad ee ka ukuntatay halkaasay ahayd. Marka maakhiriga sida kaleaan u nahaye, xagga nabadda kama nihin, wasiir. Runtii sida qalbi taabadka leh ee raggii ugu horreeyey u hadleen ayaan ku raacsanahay. Waxaanu u baahannahay waa nabad, waxaanu u baahannahay waa horumar, waxaanu u baahannahay waa dadkeenna iyo dalkeenna oo ku naalooda oo hela noocawda nabadda iyo qarannimada iyo wanaagga ayaynu u baahannahay. Baahidaa aynu u baahannahay wax iska samaysmo meel dhexe ka samaysmaa ma jiraan. Raggii Ilaahay ku soo beegay, ilaan taariikh baa qormayse ee la rabo maantaoo kale inay kala baxaan jiirta, kala baxaan oy dhibka iyo dhibaatada iyo cayda iyo aflagaadada iyo hagardaamada u dulqaataan, waa inta halkaa fadhiday in la mida wey. Nabaddu iskama timaado. Nabadda rag baa u dhintaa, iyada waa loo dhintaa. Alla ya raxman raxiimiin, rag u dhinta baa jira oona hadda ognahay oo taariikhda xusi doontaa. Ilaahay ha u naxariisto kuwaan. Nabadda waa loo xoolo beelaa, waa loo dib jiraa, danta guud baa lagu seegaa. Ninka nabadda doonaa cidhibtiisaa baraka hesha oo dadkiisaa baraka helaa oo toddoba ab buu baraka helaa oo wax wanaagsan buu helaa. Intaasaan ka gaadhay. Inta kale gobolkii waa ogtihiin. Shalay mashruuc aada u weyn ayaa beeshaa hadda idin casuuntay ay ka qabatay Ceerigaabo. Waa mashruuca sekada. Waa waxyaalaha isjacaylka iyo nabadda iyo iska warhaynta dhalinaya wey.
Waa waxyaalaha mujtamacan qallalay ee siyaasadda iyo qabyaaladda iyo orodka lagu intixaamay, halka uu qabowgu ka soo gelayo, ee isfahamku ka soo gelayo, ee riximka uu ka soo gelayo, ee dhaqaaluhu ka soo gelayo, ee horumarku ka soo gelayo, waxa weeye sakadii Ilaahay inoo diray. Haddaynu inagu iska qaadno, inagu isa siino, waxaa inoo qabsoomaya wax weyn oo qiimo badan oo isjacayl ah oo horumarana oo iska warhayn ah. Maanta reerkaa sekada maaragtay fuliyey, qoys walba inta xoolu haystana waa la yaqaanaa, halkuu joogana waa la yaqaanaa, tiradiisana waa la yaqaanaa, wax uu hayana waa la yaqaanaa. Arrintaasi arrin sahlan maaha, waa arrin aada u qiimo badan wey. Marka waxaan ugu baaqaynaa beelaha kale, Muuse Ismaaciil iyo beeshan ballaadhan ee maanta halkan fadhidaba, in aynu taana kor u qaadno oo in mashruucaasi waa mashruuc khayriya, wax weyn baynu ka helaynaaye, isna aynu ku faanno oo mid reer Sanaag uu iba furay oo uu sameeyey aynu ka dhigno, aan nala fulisaan, taana waanu doonaynaa. Inta ugu dambaysa, hali maalin bay ceel joogtaa. Maanta mar haddii halkaa intaasoo guurtiya, aqoon-yahana, rag qiimo badana oo ninkaa iga horreeyey aan dadka ugu jeclahay, Faysal xildhibaanka Xasoowe, oo nin aada u qiimo badan, anigu weli intaanu meel wada fadhiisanay 10 mirir maanu sheekaysan, laakiin role model buu aniga aad iyo aad baan u daawadaa qaabku u fekero iyo qaabka uu Somaliland howlaha ula socdo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan jeclahay Soomaalidu wax horta serious ay ka taba badan ma jiraan, waa dad waxoodu isaga badan yihiin golka fuul. Ilaahay waxaan ka baryayaa arrimahan aynu wadno inuu serious inooga dhigo oo aynaan ka dhigin geed sarawaabe, aynu u gondodegno, waayo iyadaa noloshiiya, iyadaa wax ah, iyadaa wax lagu noqonayaa. Nabadda aynu ka wada shaqeyno. Wasalaamu.